Waxa ugu weyn ee ruuxa raaxada nolosha adduunyada uu ka helay waxaa weeyaan inuu ruuxu Ilaahay wuxuu qadaray uu ku raali noqdo una hoggaansamo. Maxaa yeelay adduunkan sidiisaba raaxo ma leh, way noo iman doontaa. Weligaa haddaad raaxo dhammaystiran adduun ka raadiso, lan tajida abadan, ma helaysid. Saa darteed baa Ilah wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin ilaa biidn illah. Alla wax idinku dhacaa Ilahay idankiisa amarkiisa ku yimid. Laakiin musiibadii waa kugu dhacday, maxaa kuu daba yaalla aayaddaas? Ilaa biidn illah. Maxaa ka dambeeya? Waman yuumin billahi yahdi qalbah. Waxaan markaad rumayso inuu Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa ku dhacay, maxaa yeeley qadihii qadarku intaan kownka la abuurin 50,000 oo sano ka hor yaa Ilahay wax walba qadaray. Waxaan ku jirnaa falakulmaqaadir baan ku soconnaa, dhinacna ugama bixi karayno. Haddaad faqiir tahay waa maqduur, haddaad qani tahay waa maqduur, haddaad awlaad la'aan tahay waa maqduur. Aya xaalin oo tahay waa xaalad la qadaray. Qadarkana laysa fiihi shar, qadarka Ilaahay shar kuma jiro, laakiin maqduurka iyo waxa la qadaray iyo markuu soo fulo, addoon ka soo fulo, yuu shayga shar soo gelaya. Sidaa darteed baan Ilaahay wax shara loo nisbaynin. Culimadu waxay dhahaan: laysa sharu fi lqadar wa inama sharu fi lmaqduur. Shaydaan markii la abuuray een bini aadmi uun lumanin, abuurkiisaasi shar ma ahayn, laakiin markii uu tallaabo qaad noqday oo bini aadmigii uu lumay oo sharka halkaa ka bilowday ee maqduurkii u dhacay, yaa shar u noqday. Walaysa sharu ilayka, waa kii xadiidku ahaa. Idan markii musiibadu dhacdo, ruuxa mu'minka ah wuxuu rumaysan yahay waxaan inuu Ilaahay qadarkiis ku yimid. Haddii mar aad sidaa ku hoggaansatana, yahdi qalbah, Ilaahay ruuxa wuu hanuuninayaa. Imaam Ibnu Calqama raximah Allahu tacaala yaa waxaa la weydiiyey maxay tahay yacni hoggaansanka qadarka ama musiibadan ku dhacayso loo hoggaansamo. Wuxuu leeyahay waxa weeyaan aayadda macnaheedu waxa weeyaan huwa arajulu tusiibuhu lmusiiba, waa ruuxa ay musiiba ku dhacayso, fa yaclamu annaha min Allah, oo og inay musiibadan ku dhacday Ilah xaggiisa ka timid, cid kale kaagama imaan karto abadan. Kownkoo dhan hadday isu tagaan kumana dhibin karaan, kumana dheefin karaan. Yaclamu annaha min Allah, ilahayna ka timid, fayardaa wayaslam, wuu ku raali noqon, wuuna u hoggaansami. Waana shucuur daakhila arrintaas, ogow, waa arrin gudaha ah. Sidaa darteed baad garanaysaa xadiidkii Ibnu Cabaas nabigu uu odhan jiray: waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka bishayin ila bishayin qad katabahu Allah lak, wain ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allah calayk, ruficat alaqlaam wajafat isuxuf. Waxaad ogaataa adduunkoo dhan hadday isu yimaadaan inay wax kuu taraan oo ay dheefku soo gaadhsiiyaan, laakiin dheeftaas Alla uusan kuu qadarin, ma awoodi karaan. Idan maxaa binaadam aadmigu mashquuliba? Haddayba intaa yihiin bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, kownkan makhluuqa ku dhaaqaroo dhan hadday maanta dhahaan Moxamed Cabdi waxaanu siinaynaa $100,000, Ilaahay laakiin uusan kuu qadarin, miyay ku siin karaan? Abadan. Idan haddaaban bini aadmi waxbaba uusan gacanta ku haynin, inaad iyaga ku mashquulsho ood waqti ku bixiso ood iyaga wax ka raadiso, iimaan daciifa keena. Hadday isugu yimaadeen oo isugu ururaan inay ku dhibaan oo dhib ku gaadhsiiyaan, laakiin Ilahay dhibka uusan kuu qadarin, kuma dhibi karaan. Ninka fulay noqda marka waa kee? Ninka fulay noqda waa kee? Ma taqaanaa? Waa nin aan qadihii qadarka rumaysanayn. Saa darteed saxaabada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu aleyh nin fulay ma ku maqasheen? Abadan, ma dhicin. Nin aan qadar iyo qadar rumaysnayn yaa bini aadmina wax mooda, dhimashana ka cabsada, xidhana ka cabsada oo isleh waxbaa lagu yeeli karaa. Laakiin markuu ruuxu iimaankiisa uu meeshaa gaadho, qadaha Ilaahay rumaysan yahay, maya, ma noqdo fulay. Idan waxaa weeyaan qodobka saddexaad waa aliimaanu bilqada'i waalqadar. Waatuu Cumar lahaa radia allahu canhu, kelime cajiib uu leeyahay. Waxa uu yidhi: maa nazalat biya musiiba, wax musiiba igama dhicin buu yidhi, weliga intaan noolaa wax musiiba iguma dhicin, ilaa axmad Allaha calaa annaha laysa fi amri diini. Hadday musiiba igu dhacdo, Ilaahay baan ku mahadiyaa inaysan musiibadaas diinta Ilahay ga gelinin, lianna musiibada waxu ka dhacda waa musiibat ddiin.
Haddii diinta musiiba ay kaaga dhacdo, markaasaad halaagsantay. Adduunyo wax kastoo ku soo gaadha waa shay hawa iska fudud. Marka wuxuunu leeyahay Cumar Alkhadaab, musiibo igu dhacda ma jirta ilaa Ilahay baan ku xamdiya, maadaama inay diinteeda ahayn. Qodobka labaad een Ilahay ku xamdiya waxaa weeyaan, musiibe alla musiibo iga dhacda, Ilahay wuxuu iga sarfiyaa tu ka culus, tu ka culus baa laga yaabaa inay igu soo socto o Ilahay iga sarfiyo. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, waxaan rumaysana yidhi wax musiibada ee igu dhaca haddaan ku sabro, inuu Ilahay agtiisa ajri iga qori, raximahullah subxaana wa tacaala. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay: wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmatun wa ulaa'ika hum muhtaduun. Waqtigaan u malaynaya inuu aada noo cidhiidhiyayo. Qodobka shanaad waxaa weeyaan ee alxayaata asaciida lagu helo, nolol raaxa leh, annadratu aliijaabiya lilwaaqic. Noloshan inaad dhinaca fiican aad weligaa ka fiiriso, inaad saadaal wanaagsan aad wax ku qiimayso, inaad tafaa'ul fiican aad qaadato. Maxaa yeelay dhinaca fiican markaad waxa ka fiiriso, xitaa hadduu wax dhiba kugu dhaco, dhinaca fiican haddaad ka fiiriso khayr bay kuu noqon. Laakiin haddaad amali idadiilaba weydo oo dhinaca xun un wax ka fiiriso, fuqdaan lmowt bay dhahaan. Yacni dhinaca fiican iyo ididiilada wanaagsan haddaad weydo, ruux dhintaa tahay. Ruuxii markaa wuxuuna ku kalsoonaanaynin Ilaahay awooddiisa, kuma kalsoonaanaynin dhinaca xunun hadduu wax ka fiiriyo. Sidaa darteed yaa waxay dhahan annadratu sawdaa qaasimatu dahri. Dhinaca madow ee xun inaad wax ka fiiriso waa dhabar jabin. Iska ilaali markaa inaad dhinaca xun nolosha aad ka fiiriso, inaad quusasho ay kugu dhacdo, inay quusasho ay kugu dhacdo oo tidhaa maxay waxaanu ku dhaceen, siday waxaanu ku dhacdeen, yasi iyo waxa inuu ruuxu iska ilaaliyo. Inaad si xun u fikirto tidhaa maxay waxaan igu dhaceen. Ilaahi subxaana wa tacaala xadiisulqadsi wuxuu waa kii ku lahaa: ana cinda danni cabdii bi, fain danna bi khayran falahu, wain danna bi sharan falahu. Anuu addoonkaygu wuxuu iga malaysta umaanu ahay. Hadduu khayr iga malaystana khayrkaa iyo wanaaggaa soo helayaa, hadduu shar iga malaystana sharkaa unbu helayaa. Saa darteed ba waxay dhaheen waruba min mixnatin fii tayihaa minxa. Badanaa dhib dhexdiisa dheef ay ku jirto. Waxay kaloo dhahaan alaalaam tuthiiru alaamaal. Xanuunka kugu dhacaya oo dhibaatada ku dhacaysa markaad dhinaca fiican aad ka fiiriso, ididiili iyo horu socosha kugu keenay. Haddee taana waxaa daliil inoogu ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintii Daa'if dhibkii loo geystay, markii uu Malakuljibaal u yimid, muxuu yidhi? Labada buurood aan isku dhiftoon halaaga maya buu yidhi. Max la halaagin, waxaan Ilahay ka rajaynayaa dhabarkooda inuu ka soo saaro kuwa Ilaahay caabuda. Waa xaalad uu dhiiggu ka da'yo, waa xaalad Maka uu ka soo cararay, waa xaalad Daa'if ay dhibkaas ka dhacay, yacni murug iyo meesh meel uu socday meel ku socday nabigu ma yaqaana. Xaaladaas isaga ah yaa nebigu wuxuu saadaal wanaagsan ka qabaa kuwan isaga sidaa u galay inuu Ilahay dhabarkooda kuwa diinta u heliya uu ka soo saaro. Maalintii hijrada Suraaqatu bnu Malik markuu ku soo dhowaaday ee fariskiisii dhulka uu galay, markii dambe waxa la yidhi, war ballan baan ku qoraynaa oo kitaab baan ku qoraynaa. Fa kayfa bika maalinta Kisra oo Maraykanka meeshuu joogay maalintaa jooga, maalinta jijmihiisa iyo daabkiisa gacanta lagugu xidho, ballantaa ay qor yidhi. Waa ogow, waa baxsad. Nebi Maxamed iyo Abubakar madaxooda min 100 neef oo geelaa saaran, meel ay ku baxsaan bay leeyihin, god bay ku cararayaan, waa la eryanayaa. Xaaladaas nebigu ma uusan quusasho muujinine, meel fog buu u raray ninkii Suraaqat bnu Maalik ah oo wuxuu bal ka warran maalinta halkaa gaari doonto. Ghaswat Laxzaab, maalintii nebiga alayhi salaatu wasalaam iyo isagoo dhinac walba laga hareereeyey oo qabow aan la suuraysan karin uu jiro oo cabsi oo dhan ay timid oo bagga dhagax ugu xidhan yahay, yaa markuu dhagax meesha ku dhufta wuxuu leeyahy: Allahu akbar, waxaa la ii furay meeshaas, Allahu akbar, meeshaasaa la ii furay, Allahu akbar, meeshaasaa la ii furay. Waa xaaladda munaafiqiinta hadallada looga ay ku hadlayeen. Idan wax kastoo dhaca dhinaca quruxda badan ka fiiri. Nabiyullaahi Shucayb, Nabiyullaahi Yacquub baan u jeedaa, muxuu yidhi? Casa Allahu an ya'tiyanii bihim jamiican. Bal wiilashii raadiya, waxay u badan tahay Ilaahay inuu kulligood ii keene. Waa nin 40 sano iyo muddo dheer ka maqnaa, yaa wuxuu rajo ka qabaa inuu Ilahay usoo celiyo, Ilahay inuu soo celiyo yuu rajo ka qabaa. Idan tafaa'ulka iyo saadaasha wanaagsan iyo inaad wax kastoo yimaada dhinac fiican aad ka fiiriso waa waxyaabaha keena nolosha wanaagsan. Idan sacaadadaada iyo wanaaggaagana shay kale ha ku xidhin oo mafquud bini aadmi gacantiisa ku jira. Qodobka dobaad waxa weeyaan Laa tartabit bisacaadiga bishay mafquud. Waxaada haysanin sacaadadaada iyo liibaantaada ha ku xidhin. Haddaad weligaa uun tidhaahdo waxaan heli doonaa, waxaan samayn doonaa, waxaad haynin haddaad ku mashquusho, waxay dhahaan laa tatakalam fi lmafquud fatafqad almawjuud. Wax maqan hadalkiisa iska yaree. Haddaad wax maqan ku mashquulso, wixii aad haysatay iyaad waayaysaa. Waxaad haysato ku farax, Ilaahay ugu mahad celi. Waxa bini aadmiga haysto ha ku mashquulin. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa gaadhi yaroo iska Probox iska wataa, kuma qanacsana gaadhigiise, baraadho uu ninka la haysto yuu u hanqaltaa, wuxuu leeyahay waa inaan baraadhada helo, siduu ku helo hebel. Adiga intanaaba Ilahay ku sama intaas ka sacaadadaadi libaantanka maxaad baraadhadaas lacagteeda maysid maxaad ugu xidhi? Guri baa Ilaahay ku siiyey, gurigu waa igu cidhiidhigu, hebel gurigiisaa ka weyn. Hade ma hebel unbaad adi weligaa ku jiri? Dukaan baad haysataa, wuu iskaga kaa socdaa, bilkaad ka heshaa, hebelkiisa niyo maanta intaas baa laga gadaa maalin kasta. Adi maxaa ku mashquuliya waxaas? Intaadan maad ku qanacsanaatid, maad ku qanacsanaatid. Haddaad ruux kale u haysta iyo wax maqan iyo waxaad haynin aad ku mashquusho, waxaad ka mashquuli waxaad haysato ooda ku qancaynin, marka dambana way ku dhaafi waxaad haysatay. Qodobka sideedaad aan kusoo khatimaya waxaa weeyaan, waqtigoon ii saamaxaynin, 2 daqiiqa harsane, cish yowmaka walaa tashqal nafsaka bimaadiika walaa bimustaqbalayka. Maalintaa xaaladda aad ku jirto la noolow. Wax tegayna oon soo noqonayninna maskaxdaada ku mashquulinin. Ilahay fadligiisa waxaa ka mid aba, haddii nin kasta uu xusunaan lahaa maalintii wax alla wixii dhibee ku soo mara, haddaad xusunaan lahayd, noloshaas siday ahaan lahayd? Carruurtii dhimatay, ehelkii dhintay, wixii haddaad xusuusta ay ahaan lahayd, noloshaas siday ahaan lahayd? Ilahay min raxmati waxaa ka mid ah wixii beri shalay ku dhaafay inaad hilmaanto. Dii la xusunaan lahaa waa la alaagsami lahaa. Idan maalintaadaas la noolow, wixii tegay ha ku mashquulin, waxa soo socdana waa qeyb oo Ilaahay baa og eh, isagana ha ku mashquulin. Waana xadiidkii uu nabigu, hadalkii Ibnu Cumar ee ahaa: idaa asbaxta falaa tantadir ilmasa, wa idaa amsayta falaa tantadir isabax. Haddii aad wabariisato ha ku talagelin inaad galabta gaadhayso, haddii aad galabaysatana aroorta ha ku talagelin. Hamiga iyo hamigu waxay kale yihiin. Hamigu inaad ka murugoodo wixii hore kusoo dhaafay weeyaan, ood maantao dhan wax aan soo noqonayn aad ku mashquulsho. Hamiguna waxa weeyaan inaad wax soo socdaa maanta o dhan aad ka fikirto ood ku mashquulsho. Saa darteed Ilahay markuu loo bishaareynaya muslimiinta markay dhimanaya, maxaa uu Ilahay yidhi? Tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Yani ha ka cabsanina waxa mustaqbalkaa iyo meeshaad u socotaan iyo aakhiro, badbaada haysataan oo Ilaahay baa janno idinku bishaaraynaya. Ha ka murugoonina wixii aad ka soo tagteen iyo deecadii iyo awlaaddii iyo wixii aad ka soo tagteen inay dayacmaanna ha ka cabsanina. Maadiga iyo waxaad soo dhaafteen ha ka cabsanina, mustaqbalkan ha ka cabsanina, badbaadaad ku jirtaan. Idan maalintaas waxaad qaban lahayd un ku mashquul: Qur'aan akhriskaaga, dikriga kale, khayrka aad binaagooda u samayn, wixii ixsaan aad dida gaadhsiin, halkaa ku mashquul. Idan axbaab ilkiraam, waxaad ogaataan adduunkan intaan ku nool lahay, aayaddaa Qur-aanka inagu filan: laqad khalaqna alinsaana fii kabad, fii kabad. Waxaan ku dhex nool lahay mashaqaan ku dhex nool lahay, dhib baan ku dhex nool lahay. Haddaad kamaal iyo wanaag adduunyadan ka raadiso, weligaa kuuma sawrogelayso. Idan noloshan inay saafi noqotaa ha ka raadinine, waxaad isku daydaa wixii aad kaga badbaadi lahayd kadarkaas iyo culayskaas oo qodobadaasa inaad nolol ka dhigato ood aasaas ka dhigato usuushaas isku day. Ilahi waxaan ka baryanaa inuu naga dhigo ku hadalka maqlankiisa wanaagsanna qaata. Wsali allahuma waslama calaa rasuulina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalim.